نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من
Kaasoo aan ugu magac daray La Noolow Qur'aanka. Dhammaanteena waan ognahay.
وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن
Bilaabay risaaladooda Iqra, ummadda wax akhriso baan nahay. Sax, liannahu diintu waa laba shay: amni la'aanta, amni darada. Qisadaasi waxaa lagu magacaabaa qisatiyaa waxay tahay inay soo dhowaatay geerida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
من استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلى. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Maanta waxaan dul istaagaynaa waxay tahay aayadaha Suuratu Shams, yacni والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. Walaalayaal, suuraddan waxay xambaarsan tahay ay leedahay macno aad iyo aad u gooni ah. Way ka duwan tahay suuradaha Qur'aanka oo dhan. Sababtu waxay tahay suuraddan waxay ku bilaabatay 11 dhaar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaaranayo: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. Sababtu maxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaaranayo? Waxaan la soconaa mar kastoo Ilaahay u dhaarto waxay tusinaysaa waxa soo socda inay tahay wax weyn, ama waxa laga hadlaya inay leedahay macno aad iyo aad u weyn. Ilaahay wuxuu ku bilaabanayaa 11 dhaar. Sababtu maxay tahay? Ujeeddada maxay tahay? Aan dhageysano 11da dhaar, ujeeddada ka dambeysane aan isla dul istaagno.
على مر الزمان تألقا، وأضاء لي.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhaartiis sii waday wuxuu ku dhaartay ونفس وما سواها, nafta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siimay, islamarkaane فألهمها فجورها وتقواها, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baray oo Ilaahay subxaana ogeysiiyey فجورها وتقواها, yacni wixii u wanaagsan iyo Alla ka cabsigeeda. Nafta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusay waa laba shay, laakiin qofka dooranayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ikhtiyaar siiyey waa adiga oo ah قد أفلح من زكاها. Haddii nafsadda aad wanaag ku hagtid oo waddada wanaagsan aad la qaadid, aad la jaan qaadid, Ilaahay wuxuu leeyahay waad liiwaantay. Rabbiga adiga ku abuurtay wuxuu leeyahay naftu laba kheer iyo sharna way ku faraysaa, laakiin adiga ah qofka dooranayo labadaasi waddo midkood. Lidaalika walaalayaal, naftu waxyaalaha u wanaagsan aayadan ka fahmi in lagu tarbiyeeyo ay tahay.
Waa taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nafta waa in lagu tarbiyeeyaa, lagu hogaamiyaa waa kheyrka, ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala barato, ay jeceelkiisa qaadato, Ilaahay manhajkiisa qaadato, laga buuxiyo waaye diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii saas sameeyana Ilaahay wuxuu leeyahay qad aflaxa man zakkaaha, laakiin Ilaahay wuxuu ku xijiyey waxay tahay waqad khaaba man dassaaha. Qofkii duuga oo yani xumaan ku duuga, xumaan yani u leexiya waddadaas, yani la jaanqaada, asigana xaqiiqe wuu khasaaray. Yacni imaa haddaa wanaag ku hagaajisid oo Rabbi taacadiisa oo Ilaahay wuxuu leeyahay waad liibaantay, haddaa ku hagaajin weysane xaqiiqe waad toojisay nafsadaada, waadna khasaar.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Ibni aadanka fitradiisa waxaa ka mid ah in uu jecel yahay guusha. Guushana Ilaahayna aayadda hadda aan fasiraynay wuxuu ku tilmaamay guusha xaqiiqada ah inay tahay liibaanta dhabta ah midka aakhiro. Yacni qofka inuu adduun ku guulaysto dhib ma lahan, laakiin waalaakhiratu khayrun ayaa khayr badan, aakhiro ayaa khayr badan guusha dhabta ah taalo oo nolosha dhabta xaqiiqada meesha ay jirto guusha qofka ka gaara ayaa liibaanay. Ilaahayna uu tilmaamay qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa man tazakkaa, iyo aayadaad aan soo sheegaynay. Ilahi subxana wataala waqad qaaba man dasaaha, qad aflaxa man zakaaha. Waxaa liiwaanay, xaqiiq u liiwaanay dhaarta Ilaahay kadib waxay tahay qofkii naftan daahiriya oo hadda aan fasiraynay. Taa awgeeda aan ku dadaalno guusha, waana guusha xaqiiqada ah, waa guusha Ilaahay ina tusay inay weyn tahay, guul ka weyna ma jirto inaad naarta ka badbaadid. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz, faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naarta laga badbaadiyo oo jannada la geliyo ayaa diiwaanay.
على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.